Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed Yegeek weliba uuse kulan la weeladay shaqaale wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka oo uu sahay koos xog waraysi ee intiisu dareeray wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo weliba warbixino ku saabsan sida hooliyeen dareerta uuse ku dhugunsaday agaasimiyaalka raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba dhammaan shaqaalo shal duwan ee wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo intiisu kulanka dareeray weliba dhallinyaraduusa ka ammaanay sida naftiyo hurnimada iyo ankashaqeeyeena guud ahaanba bulshada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba reer Koonfur Galbeeda. Kulanka markiisu dhammaaday kureed weliba warbaahinta la hadlay agaasimaha raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Bashaar Xasan Maxamed Bashka oo uuse ku warbiyey kulankii geeka shaqaalo uuse laga hadaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka way baa kulan ku dhiyay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankaasaytii oo dhexeeya wasiirka wasaaradda Mudane Ugaas Xasan Cabdi iyo weliba dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Kulankiya waybaantiisa dareeri wayba laka gorfeeya habsaman dareerowka shaqadii shaqaalaha xarunta wasaaradda, gaar ahaan TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasaytii oo ahay kulan oo bille ah oo bilwelba lakaga wado xarunta wasaaradda, waan laka ogaado caqabado jeer iyo weliba shaqooyinka meeliyo marahayaan. Runtii kulanka intiisa dareeriya wayba laka gorfeeyay qaabka la majbaarin lahay shaqada sida tooska ee markaas adoonku dareerta xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo ku dareerta howl eed adag oo markaas lanka adeegahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii kulanka maybahayn kulan eed muhiim ah, waybana rajeynaya inay markaas kulanka geek xiisaha gaarka lahay inay iswalbadan ku bedeli doona kulamada kale higona. Sidaas oo kale wayba rajeynaya inay markaas walbadan ku hadalna. Runtii maybaa tan yeeta kulan dhiirigelin ah, sababto shaqaale iyo wasiir shabaab marbayo kulamaan marwelbana lagu hadala turxan bixinta shaqada iyo qaabkii ka dareerta. Haddii marwelba la suubi mayba inagadaase arrin eed muhiiman ah, waana laka celid bii kor walwalba markaas gaabis shaqada ka ah. Runtii kulankun walbadan yaa ku bedeli doona shaqada unan hayna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshada ka nool. Waybana rajeeyay ini oo isa miro dhalshay nagada ka markaasaytii waltaran leh bulshada sida tooska aan kiran raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Suleymaan Ali Caabud, raadiyo telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.